أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Maalin walba waxaan idhahaa muuqaal kale oo mucjiso wato, muuqaal kale oo yaab wato. Muuqaalkan caawa markaa aragtiin waad yaabi doontaan. Subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay nasri kheyr qabo, nasri kheyr qabo oo degdeg ah inuu Ilaahay siiyo, khaasatan dumarka Soomaaliyeed. Nasrigaas oo Ilaahay aan ka baryayana uu yahay in xiqdiga, xaqirka, xasadnimada, foolxumada, dhibaatada ma aragtay ay iskugu qabaan adduunyadan dusheeda inuu Ilaahay qulubtooda uu ka saaro. Yacni qof janno maaragtay rajo ka leh wallaahi inuusan maaragtay waxyaabaha wax la mid uu ku dhaqmaynin. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Qofka jannada rabo inuu galo, xiqdi iyo xaqir haddii qalbigiisa uu ku jiro, yacni ma urinaayo xataa. Ilaahay saas wuxuu leeyahay marka dadka jannada galaya: wanazacnaa maaragta waxaan ka siibaynaa oon ka saaraynaa, wanazacnaa maa fii suduurihim waxa satriyadooda la yaalo, laabyaalkooda la yaalo, oo min ghillin maaragtay ghilli xasadnimo waa quuruwaay la'aan maaragtay, min ghillin ikhwaanan ayagoo walaale ayay galayeen jannada, calaa sururin mutaqaabiliin. Markaasna sariiro dushooda maaragtay jannada ku yaalla, markaasay ayagoo walaale ay yihiin kuwa isku aqbalayo, maaragtay gacanta isku gelinayo, isku maxabeynayo. Marka qof walboo janno rabow, quluubtaada nadiif ka dhigo. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddii channelkayga uusan subscribe ku ahayn, maaragtay saaro. Safarkan wuu dheeryahay, si aa uga qayb qaadatid. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dad runta iyo xaqa wallaahi dhinac aanan uga leexanin, oo qofkii gardaran si toos ah ugu sheego, yidhaaho waad gardaran tahay, jooji gardarrada. Sacabtunka beenta ah, qosolka beenta ah, waa qofkan waxa sii halaagayo, kadibna maaragtay dhibaato waaweyn sii keenayo oo fitnadana ay kusii badanayso, oo qof xataa islahaa waxaan amaa ka xishootaa uu beri kusoo dhiiranayo in waxaan in wax la mid maaragtay uu dadkii lasoo dhex wadaago. Dadka waaweyn ee baraha bulshada ku jiro mas-uuliyadda saaran waxay tahay inay maaragtay wixii xaq ay ka hadlaan, wixii run ay ka hadlaan, wixii maaragtay barbogaando ahu yacni aa u jeedidne aa banaanka aa ka martid. Yaa waxa qaarkood foolxumo waaye. Marka channelkayga subscribe saaro, wallaahi hool ayaa taal halkan saa uga qayb qaadatid. Sahays kugu filan soo qaado oo maaragtay subscribe ka saar oo maaragtay sabar badan la imow. Halkan dulqaad ayuu u baahan yahay. Soo wada dhawaada walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aad iyo aadaa idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Soo wada dhawaada dhammaantiin walaalihii hore iila joogay. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa i garab taagan tihiin, xaqa iyo runta aa igu garab taagan tihiin. Idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Hal wadaan u soconnaa, waan wada dadaalaynaa. Ilaahay ayaa garabkeenna ah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Mar walbo waxaan kusoo celceliyaa kalimatullaahi hiya alculyaa, midda aan ku taagannahay ee xaqa ee dhabta, annagoon cidna ka xishoon, cidna ka cabsanin, ciddii gardaran iyo ciddii maaragtay fasahaad iyo fisaq iyo balaayo iyo xumaan wadana inaan wejiga ka saarno. Intii laga gardaraynahay aan nidhaaho si toos ah, iyadoon cidna looga xishoonaynin, waan garab taaganahay qofkan la dulmiyey ee madluumka ah. Victim kasto waan garab taaganahay. Dadka kasoo horjeedana maaragtay ee dhibaateynayo waan la dagaalamaynaa si toos ah. Waxaan leenahay jooji waxa aa ku haysid qofkan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Walaalayaal, sidaa u jeediin muuqaalkan kuma talagelin caawa maaragtay in aan dheereeyo, in yaroo gaaban oo aan rabay risaale inaan uga diro Caaliya. Naagtan aa ujeediin Caaliya la yiraahaa. Gabadhan waa taad maaragtay gabadhii aad taqaaneen waaye oo waa maaragtay Xabiiba. Labadoodaba waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin in aad qofka gardaran runta u sheegtid oo labadoodaba ilaan madaxa uma silaaxeyno. Haddii madaxa aan u silaaxeyno, maxaan usoo qaadanay? Waa inaan ka hadalnaa xaqa. Madax silaax uma soo qaadin labadoodaba. Kii laga gardarayna inaan niraaho ka raali noqo, yacni qofkaadii oo Soomaaliyeed oo kugu qaldamo waa kii gardarnaan aan niraaho qofkan waa ku gardarantahe, dhinac uga leexo ayaan ugu talagalnay. Soo dhawaada marka insha Allah.
Caaliya markii ugu horreysay aan kasoo hadlayo ma ahan, dhowr mar aan kasoo hadlay. Intaas aan ka hadlayin waxay ahayd gabdho kale saanoo kale ayadoo dusha uga saaranoo ku dheganoo labada dhagood haysato, dhulka ku celinayso, laga kici la'yahay. Aan dhihi jiray, ka kac gabdhahan, ka daa gabdho yar yar oo noloshooda yani u horumaray oo rabaan inay mustaqbal samaystaan, maxaa intaan in la eg cadaawanimo a ugu haysaa? Ayaan ka dejin jiray. Oo maaragtay dhowr mar gabadhii Hodan Online la dhahay ayay nafta ku dhibto, aad garanaysiinoo subxaan Allah, cir iyo dhul ay uga keeni jirto, sida baa la yiro, saan baa la yiro, saan baa la yiro. Maaragtay wax qaarkood ceeb waa, saanaa la yiri, saanaa la yiri. War anaga dhan falcelin waa bixinaa, barahan bulshada waa fadhinaa, laakiin guryo dadoobo maaragtay si gaar ahaaneed aan usoo faqno, aan idhaa xiriiraan la sameeyey, naa kalaa ii imaato iisoo sheegtayoo sii sheegay i tiri Caaliya barnaamijyada ay soo gudbiso, wallaahi haddii maaragtay ay isdaba qabanin adduunkan waa laga tagaa, adduunkan waa laga tagaa. Laakiin in haddii aad adduunka ka tagtid waxa kaa haraayo ay ahaadaan wax nuucan oo kale ah, Ilaahayaa laga magan galaa. Soo gal baraha bulshada, qofka oo la falcelinaayo soo qaado, yacni falcelis ka bixi, shaandheey wixii markaas aragtidaadii aqligaada uu yahay samee. Laakiin ilaa hada daraja hadalka intaan la eg magaceedina sidoo kale ku samayn jirtay. Xasaasiyadba maaragtay qof hormaray, qof dhaqaaqay haddayba aragto, hindhis hindhis samboora ku kacaayo oo maaragtay xasaasiyo iyada dhan wejiga dhan bedelmaayo, ilaa ay inay kaniin u qaadato gaarsiinayo. Qoftaan Caaliye la yidhaha, wallaahi lagama xishoonayo maaragtay runta waa in laiisu sheegaa runta. Caaliyey, waxa qaarkeed maaragtay waad i daawataa, waan ka warqabaa, waa ogsoonahay. Maaragtay ceeb waayo waxa qaarkood inaan maaragtay ku nidhaaho waxaan kuguma fiicno. Dhowr muuqaaloo sidaan oo kale ay samaysay, haddana way ka bixiso, qaarkood apologize ka bixisay. Ma fiicna maaragtay adoo qof weyn aho inuu dhacdhacaada bato, maaragtay xadgudubkaada iyo waxa aad dadka ku samaynaysid. Yaaqay falcelin bixi, shaandhay qofka. Annagoo dhan waa wada fadhinaa halkan, muuqaal kastoo soo dhaco waa falanqeynaa, waa shaandheynaa, laakiin yacni personalitygii qofka waxaan uu soo gudbiyey ma aha. Walaalayaal, waxaa idiin sii daynaa wax yar kadib muuqaalka maaragtay ay kasoo duubtay, in yar aan kasoo goynaa, inta kaleento meesheeda ka daawan kartiin oo waxa ay falayso, gacnahaas ay u kala tuureyso, siday maaragtay gabadhan ay u daba dhiganayso macsankor. Macsankor waxaa iigu dambeysay wallahi ugu yaraanaan ku dhahay 20 sano amaa maqlinba macsankor. Yacni waxa kugu dhacay Soomaalida inay kugu samayso macsankor ay kugu tahay maaragtay macsankor cankay taabanaysaa wixii yacni caruurta markaan ahaynay Soomaaliya aan joognay yaan isdhihi jirnay, laakiin qof weyno adduunyada maaragtay jaan qaaday soo galayoo waqti hore yimidoo hadduu wax baranin laftirkeeda maaragtay ishaarooyinka laysan qaato, ishaarada baabuurka midda laga joogsanayo iyo midda la wadaayo iyo midda laga leexanayo iyo kee kaale iyo kee adig ka leedahay baratay, xataa shuruucdii ka mid tahay. Yacni inaad hada daraja xadgudubkan intaan la eg aa ku samaysid. Walaalayaal, daawasho wacan, muuqaalka idin sideynaa.
Gabadhan Xabiibo la dhaho waxay ka timi Sacuudiga. Waxay wadatay shan caruuro iyada dhashay oo single mother bay ahayd, shan caruuro wadata. Ninka hadda qabana wuxuu wataa afar caruur ah oo isaguna single father buu ahaa. Labadoodaas waxay isu dhaleen xabad. Afartuu ninka watay, shanta iyada wadatay iyo xabadda isu dhaleen waa meeqa? Waa 10. Xabad walaasheed dhashay oo ay mas-uul ka tahay oo Soomaaliya ka keentay. Waxa dhan Soomaaliya ka yimaadeen, caruurta dhan Soomaaliya iyo Sacuudiga meelahaasaa laga yimid. Waa dadkii avantuuraha kusoo galay Titaniga oo 7 sano ka hor bay timid meesha la dhaho, maxaa la dhahaa, Jarmalka timi. Marka Xabiiba waa qofkaas 10-ka, 11-ka caruur ah bay mas-uul ka tahay. Waxaa kuusoo haray waxay tiri waxyaabaha inoo sheegtay qofka ay tahay ee inoo ka sheegtay. Waxay tiri ninkayga waa dhakhtar. Waa beenteed, waa lasoo ogaaday ninkeeda dhakhtar ma aha. Waxay tiri ninkayga waa dhakhtar. Waa beenteed, ninkeeda dhakhtar ma aha. Taasi waa taa waxyaabaha nolosheeda kamid a beenta inoo sheegtay, waa lasoo helay. Waxay kaloo inoo sheegtay ay tiri, maxaa la dhahaa, jaamacad baan dhigtaa. Waa beenteed, jaamacad ma dhigato. Luqadii ay baratay ummadii bay rabtaa inay waasho, been u sheegto, tirahdo naagaha masaakiinta oo subaxii intay iska soo kacaan bahalkooda iska shito, TikToka iska shitay waalaysa. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, jaamacadaan dhigtaa. Jaamacad ma dhigato. Jaamacad baan dhigtaa bay tiri. Waa beenteed, naagahaasi ka waalaysa masaakiinta ah. 11 caruuray mas-uul ka tahay. Xagee jaamacadda ay aadaysa maxay tahay? Waxaa kaleeto waxaa layiri la shaqeey dad baa caawiya socialka iyo waxaasa marmar u yimaado caawiyaa layiri, oo maadaama ay 11 caruur haysato, caruurta iyo meelaha iskuul, laakiin meel tuulo ah bay degan tahay.
Marka intaas intaa weeye. Marka ninkuna dhakhtar ma aha, iyaduna jaamacad ma dhigan. Jaamacadeeda waa inayso 10-ka caruura 5-ta kiilo burka ay 10-ka 8-da kiilo burka ay xeshayso, halkaas weeye jaamacadeeda. Intaas intaa weeye. Xabiiba waa qofkaas Sacuudiga ay ka timid, ka shaqayn jirtay. Markii ka horreeyeen waxay ka Soomaaliya waxay ka ahaan jirtay Shariif Sakiin bay u shaqayn jirtaa layiri, chef ay u ahayd Shariif Sakiin, ninkii baarlamaanka.
Waxaan filaa inaad daawateen maaragtay Xabiibo waxa ay ku dhigtay Caaliya lama soo koobi karo. Gabadhan aniga baraha bulshada dadka ka arkaan ka mid ahay, laakiin yacni horumarkeeda, kartideeda, waxqabadkeeda, dadaalkeeda, intaas ay samaynayso, maaragtay waxa lagula dagaalsan yahay wax kale ma ah. Qol kasta oo baraha bulshada, maaragtay qaybta TikToka iyo YouTube meel walbo, naagihii maaragtay loserka ahaa ee ku feelgaroobi nolosha qolalay kasoo wada furteen. Waa la falanqeynaa, waxaa lagu falanqeynaa waxa meesha yaalla, cid sheegaysa ma jirto. War wixii dhacay le maal falanqaysid. Sacuudigay joogi jirtay, ma aragtay, Shariif Sakiinay ay waxa u ahayd qadaamo u ahayd, shiifay u ahayd, waxay u karin jirtay, sheefay u ahayd, waxay u karin jirtay. Hadday hataa Shariif Sakiin ay u shaqayn jirtay, sow shaqo ma ah? Sacuudigay joogi jirtay, Carabigay kasoo baratay. Saddex ma aragtay TikTokay samaysatay. Waay saddex TikTok ee maaragtay u samaysanaysaa? Ninkeyga dhakhtar waa ay tiri. Been waa lasoo ogaaday beenteediyo idil, been iyo propagando. Jaamacad ayaa dhigtaayna tiri, waa beenteed. Jaamacad ma dhigato, iskool ma dhigato. Luqadaas maaragtay Jarmalkay baratay maray leedahay, mar waxay dhahaysaa broken waayo, luqad jajabanay ku hadashaa Jarmalka, xataa saas uma taqaano. Haddana waxaan ku dhahay waxay ka waaleysaa ay tiri naagaha maaragtay TikTok oo habeenkii dhafro, subaxi markay soo kacaan say maaragtay ummadaas ayay rabtaa inay ka waasho, oo naagaha guryaha joogo oo TikTok iska daawado ayay ka waaleysaa, oo maaragtay markay arkaan inay waashaan. Maxaa naagaha TikTok hadday rabaan may iskuul aadaan, may rabaan may wax bartaan? Ma qof kale iskuul uu dhiganayo u waalanayay, ayagoo xataa adduunyada dhinac ka joogo wax baran karo, wax samaysan karo? War inta Xabiibo ay samayso iyo inta Naciime ay samayso idinka soo horjeedo, qof walba wuu samayn karaa. Yacni haddii waqti uu kaa tagay, haddii hadda kadib inaa wax baratid aa rabin, haddii marka horeba aa ku fikiraynin inaa wax baratid, maxaa gabadhaaneyta maaragta loo daba dhigana? Ninkeedana ma tusto, lugtiisana ma tusto, naaga kalaa ku qaylinayo. Iyadana hadda waxay ku tiri jaamacaddaba ay sheegayso waa dhigana ay dhehayso, beenteed waa, jaamacad ma dhigato. Oo situationka iyo xaaladda meeshaas taalo, booliiskii markii ay soo weerareen waxaas ayay kusoo weerareen, ama beenay ahayd ama runay ahayd, waxaasoo dhan maa ku mashquushid. Maxaa ku geyn karo ninkeeda? Ninkeeda meesha kuma jiro. Dictoora inoogu sheegtay, been ayay ahayd, waa la soo ogaaday, waa la soo helay. Maxaa dan ahoo kugu jirto adiga haddii ninkeeda dictoora sheegaye maaragtay wuxuu rabo ha u ahaada xirfadiisa, adiga maxaa kaaga gala oo dan ah oo kugu sugan? Jaamacadeeda beenay ahayd, waayo waxay ku tiri ummaddaas inay ka waasheedatay. Sidoo kale jaamacad waxaa u ahayd tiri 8 kilogram oo maaragtay burka oo ay xeshayso ee 11-ka caruur ay xeshayso aa jaamacad u ahaa, sababtoo ah qof maaragtay 11 caruur haysto jaamacad ma dhigan karo. Yaa ku yiri jaamacad ma dhigan karo qof 11 caruur haysto? Caruurta waa dad waaweyn oo ayaga ismaamulayo. Haddii maaragtay waalid tarbiyeeyo oo siday wax u qabsan lahaayeen fahansiiyo la helo, cunuga 10 jir hadduu yahay taa hooyada wax uu uga baahan yahay iska yar, wax walba wuu diyaarsan karaa. Intaas maaragtay loo madaxweyneynayo oo waalid ahaan guriga uga dhex muuqatid uu u baahan yahay maahane, cuntada ayagaa diyaarsanayo, wax walba ayagaa qabsanayo, wax walba ayagaa samaysanayo. Haddii hooyo maaragtay markeedii hore karti laho, aqli laho, ilmaheeda tababaranaysa markay ay dhasho hooyada. Laakiin 15 jir hooyo ii cun, hooyo ii cun la dhahayo, hadday markoodii hore ilmaheeda ay tababaratay oo ay kaalmo u yihiin oo kay eeda qabanaysa kiisa kale ay u qabanayiin, waay looga maseeraa? Waay maaragtay loogu mashquulaa? Naag kastoo kursi iska soo fadhiisato oo kursi ka hadasho, wallaahi u fiirsada naagaha kaleenta maaragtay horumarkooda iyo waxay qabsadeen iyo waxay sameeyeen ku caayo idil. Waa naagaha kuraasta kaliya ku fadhiya ee noloshooda maaragtay iyagoo wax qabsanaya, iyagoo ordaya, iyagoo shaqaynaya, iyagoo wax baranaya aan la arkaynin. Halkaas kursi kusoo fadhiisanayiin, maxaasay tiri, kanay tiri, kanay tiri. Jaamacad maaragtay say ku dhigan kartaa? 7 sano keliya ay waddanka joogtaa. Anaa 4 sano anoo jooga jaamacad gale. Maxaa luqadda anaa waxaan ku bartay 8 bilood luqadda Finishka. Anaa maaragtay intay martay iyo in ka badanba maray.
Maxaa maaragtay liskugu caana oo sideed cunug, sideed maaragtay 8 kiilo bur ayay xeshaysaa, 8 kiilo bur ayaa jaamacad u ah. TikTok saddex ahay furatay, kartideeday leedahay. Adi haddii halkan YouTube le aba maaragtay mararka qaarkeed lazy aa kasii taho, marna aa soo gelinaysid, marna aa iska dhaafaysid. Haddii halkan YouTube aa awood u la'dahay, wax aa baranooynin, maaragtay aa shaqaynooynin, ama haddaa shaqaynaysid aa isku keeni la'dahay inaad waxaan oo dhan isku qabatid, adduunka waxaa saaran qof Xabiib oo kale ah, qof Naciim oo kale ah, oo inay afar YouTube, shan YouTube ka soo hadlaan, waxna bartaan, shaqaystaan, maaragtay gurina maamulaayo, caruurna hogaaminayo. Maaragtay, maasha Allah, intaa ugu dartiin maad maaragtay dumarkaasoo kale aa ku fahantiin oo hortiina aad soo dhigtiin oo aad dhahdiin: annaga haddaan luus garownay oo maaragtay aan ku feel garownay, qurbihii aa imaanay, dhalinyaradii ama gabdhihii gadaal ka yimid ayaa wax bartay oo sidaanoo kale maaragtay hooyooyin ayagoo ahoo caruur wato dadaalayo gadaal ka yimid ayaa maaragtay dadaalooyo. Caaliya ugu yaraan 30 sano way joogtaa maaragtay UK. Waxay lahayd dadka noocan oo kaleento gadaal ka imaado inay ugu hambaliyeyso, ay tiraa: "Wow, 7 sano ani markaan joogo waxaan qabtay, waxaan sameeyey ma jirin." 7 sano hadday joogtoy afka saan u baratay oy wax qabsatay. War wallaahi ajaanibkii kaleenta gabadhaan u hiilinooya Xabiibo ah, caddaan iyo madow banaankaa loogu soo baxay. YouTubeyada ma aragtay iyo baraha bulshada dhinac kastaa looga qaylinooya oo loo garab taagan yahay. Macaadan lahay dadkii Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii, iyo laba nin oo iska xifaaltamaya, ma garanaya meeshay kala qaadeen, ayaa caynooya gabadhan. Intii kale maaragtay way garab istaagan yihiin. Ceeb waa yaaqay waxa qaarkood inaad maaragtay ku taargadgaraysataan. Haddana waan daawaday muuqaaladii, hal qof oo maaragtay ka cabanayo ama ka dagaalamayo dhahayo waxaasay maalin ugu samaysay ma jirto. Arrinay hadda ka hor baraha bulshada uga hadashay oo ahayd dad isdagaalayo gabar, taasna warbixinay ka bixisay, wayna ka jawaabtay, wayna ka hadashay, waraysiyo kalena way ka bixisay. Waa lagu wadaa gabdhay hadda kahor sida ku samaysay, kanaysan ku samaysay, naag walbay wax qabsan weysay, dadkii wax qabsaday saan maaragtay ay ugu taagan yihiin. Ilaahu dumarkii Soomaaliyeed qulubtooda maaragtay xaqa fahansii. Marka Jarmal bay ismooday, ajaanibkii bay aaday, waxaasoo idil. Haddii walaalay adiga maaragtay ay kugu dhib tahay inaa wax baratid ama ay kugu ahaan jirtay, fahanka waa kala duwan yihin. Qof walba Ilaahay fahan gaar ahaaneed uu siiyey. Midda kaloo la isku dhaafay waxay tahay dadka markay Yurub imaanayeen, qaarna inay seexdaan u yimideen, qaarna inay wax cunaan u yimideen talaajada koraan, qaarna waxay u yimideen inay shaqaystaan, wax bartaan. Qaarkii u yimid inay wax bartaan diyaargarowga already horay uga muuqatay oo maaragtay anoo bil jooga waxaa lii dhihi jiray: "Maxaa kugu dhacay? Aabbaha maa maaragtay meeshaan ku duugan? Maxaa aa iyoob saan aa waqtigaadii aa ka nasan laheyd oo aa baran laheyd, maaragtay aa ka faa'iidaysan laheyd 3da sano kugu horeyso, maxaa saa iskugu burinay? Maxaa saa isugu eriyeysaa?" Diyaargarowga iyo waxbarashada qofka haddii ay ka go'an tahay, asagaa iskuul iskuul isusii dhiibaya, isusii dhiibaya, isusii dhiibaya. Wadamo fursado leh haddii aa imaanay, yani maaragtay, yani wallaahi ilmo yaroo bujiq ahaan watay oo sanadka xataa buuxinin, kuleejooyin iyo waxaan kula xaroon jiray tuulooyin kastoo wax laga baranayo ayaan kula xaroon jiray. Marka walaalayaalow, gabdhaha hormaray ee wax bartay ee maaragtay hore u soconaya ee hooyooyinka ah ee caruurtooda iyo gurigooda iyo maaragtay isku haysanayo ka taxadirayo, inaa ammaantiina leediin maahan, inaad caay meelaha ula soo kortaan ma aha. Midda kale, qofkii raba inuu wax barto asaga xataa wuu baran karaa, cid ka hor joogta ma laha, waqti kaa tagi ma lahan. Iska dhaaf walaalayaal, ceeb waxa qaarkood. Wax kasta qofka uu rabo wuu ka mira dhalin karaa, wuu samayn karaa. Diyaargarowgeeda keliya lagaaga baahan yahay iyo dariiq oo sax ah inaa u martid oo aad garanaysid boolku. Boolku waxaa la yidhahaa waddadii saxda aheyd ee adiga aad rabtid. Waxa aad baranaysidna baashin ma ku tahay? Ma rabtaa? Ma u oysaa? Ma u maaragtay waqti walba ma ka fikirtaa? Ma kaa go'an tahay? Ma hore ma ku socon kartaa? Heblaayaa tiri iyo hebelaa tiri waqti uga dhumin, qofka wuu faa'iidaysanaa. Dadkii heblaayaa tiri, hebeloobaa yiri, kanaa yiri, farakudirro iyo guryo laiskugu yimaado ku mashquulayna waqti badanaa ka dhumay. Dadkii kaloo waqtigooda ka faa'iidaystayna way faa'iidaysteen. Diyaargarow ayaa ka muuqday Xabiibo, waxaa ka muuqday maaragtay inay rabto inay ka mira dhaliso waddankan ay imaatay, horena wax way ugu bilaawnaayeen. Sidaas daraaddeed dagaalka ha laga daayo. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Yacni qof walba fadli gaar ahaaneed oo Ilaahay uu siiyaa jiro.
Fadligii Ilaahay uu siiyey ee kartida leh ee hooyanimada leh, maaragtay, haddaa falcelin ka bixinaysiin, situationka iyo xaaladda markaas taala iyo dhibaatada dhacday ku ekaada. Laakiin ninkeeday been ka sheegtay, nama tusayso, dictoor beenuu ahaay, dictoorna ma ahan, iyada jaamacad ma dhigato, saddex tigtoogay ay samaysaa, jaamacadna beenteed waa jaamacad waxaa 8 kilogram oo bur aho ay xeshayso, maaragtay, ilmahaas ay siinayso. Ceeb waaye waxaas. Ilmaha dad waaweyn waaye, maaragtay, dad kaalmeynayo oo garab taagan waaye. Ha laga xishoodo. Waxaan wixii ka dambeeya wax fiican ma aha. Horumarka qof walba wuu gaari karaa. Fahanka qof walba fahan Ilaahay gaar ahaan uu siiyaa jiro. Adoon awooddaada iska qarinaynin, aqoonta ku raadso. Dad badan iyagaa ismoodaa inay awood leeyihiin. Awooddaada ha ka xishoonin, inta aad kartid samayso. Dadka dhan, maaragtay, ma rabaan inay haddii adi aad fadhi iska rabtid, haddii aad adi rabtid daaqadaha dadka inaad ka daawatid, dadka dhan noocaas maahan. Ma rabaan inay fadhiyaan. Waxay rabaan inay wax kordhistaan, waxay rabaan inay wax bartaan, waxay rabaan inay horumar gaaraan, waxay rabaan inay ilmahooda, maaragtay, meel ka soo saaraan. Sidaas daraaddeed, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide, intaasaan ugu talagalay muuqaalkan caawa inaan ku yidhaaha, haddii Ilaahay yiraaho. Hooyo walbay fadhiga ka kac. Hooyo walbay, maaragtay, gurigaada iyo ilmahaada iyo ninkaada ku tasho, dad kaleento ha ku tashanin. Haddii dhib ku gaaro, nuucan waaye waxa dadka ay u dhaqmaayeen. Maxaa gabadhan maanta lagu heystaa? Wax lagu haysto iyada ay samaysay oo, maaragtay, la dhahaayo anay maalin saas ku samaysay ma jirto. Waxa lagu haysto waa keliya maxaa horumar u samaysay. Waxa lagu haysto waxay tahay maxaa si fiican ugu diyaar garoobay. Waxa lagu haysto waxay tahay maxaa, maaragtay, dadka uga horeysa, maxaa kartidan u leedahay. Kartida Ilaahayaa bixiyo. Marka in la isku daysto, in, maaragtay, tusaale la kala qaato aad u wanaagsantahay. Laakiin xaqir, xaasidnimo, maaragtay, ceebeen, beeneen, waxaasoo dhan foolxumo waa. Wallaahi waa lagu weydiinaa maalinta qiyaamo. Marka insha Allah waa idin salaama, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.